Xasan Gamaadiid Maxamuud oo ah musharax xildhibaan 2024 ayaa kormeer shaqo oo u kuurgelidda xaaladda dadka iyo deegaanka ah ku tegay Daarusalaam, halkaas oo ah goobtiisa deegaan doorasho. Gamaadiid ayaa booqday xarumo muhiim u ah bulshada oo ay ka mid tahay xarunta caafimaadku, isaga oo gaarsiiyey agab caafimaad oo kala duwan. Maamulka xarunta caafimaadka ee Daarusalaam ayaa musharaxa uga mahadceliyey agabkan caafimaad oo uu soo gaarsiiyey, waxa ayna sheegeen inay xilligani ay wax badan ka anfici doonto.
Joognaa xuduud baanu joognaa. Xuduudkaas wax allaala wixii dhaca oo shila, shil gaari, shil xabadeed, shil toorey, shil dhamaseed, maxaanku idhaahdaaye, isqabsi iyo dhaawacyo, waxyaalaha noocaasa ka yimaada, waa meesha koobaad oo lasoo beegsiiyo.
Oo meesha isbitaal ayadaa u ah deegaanka, MCH ayadaa u ah, wax walba ayadaa u ah. Waa meesha keliya oo laga soo galo xarun caafimaad. Ilaa iyo waxay qaabilsan tahay 90 kilomitir. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka wixii anagu aan ku guuleysano oo aan wax u qaban karnana halkeedaana lagu daweeyaa. Wixii waxba loo qaban waayo oo annaga xaalad naga weyn ama qalab u baahan na waxaan u gudbinaa referral.
Xasan Gamaadiid, musharaxa xildhibaan, ayaa sheegay in baahiyaha degdega ah ee in wax laga qabto u baahan ay ka mid tahay in la helo ambulance, isagoo wasaaradda caafimaadka ugu baaqay inay kasoo jawaabto baahida dadka deegaanka, taasoo sida uu musharaxu sheegay kasoo baxday kulan uu la qaatay maamulka cisbitaalka.
Saakit waxaan soo booqanay deegaanka Daarasalaam, degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Hadda waxaan joognaa waa xarunta caafimaadka ee deegaanka Daarasalaam. Waraysi aan la yeelanay bahda caafimaadka ee deegaanka Daarasalaam, wafdiganagii waxay noo sheegeen deegaanka xarunta inay MCH ahaan hadda maaragtay loogu xisaabtamo, laakiin ay dhakhtar camal u tahay reserve area oo dhan. Baahiyaha ugu daran oo deegaanka ka jira waxaa kow ka ah haddii qof kusoo dhaawacmo meel deegaanka ka fog, haddii qof ku foolato haweeney deegaanka Daarasalaam, intaba ma laha ambulance lagu qaado. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland waxaan u diraynaa inay halkan cabasho ka timi deegaanka Daarasalaam iyo dadweynaheeda inay si toos uga soo jawaabto. Aan ka codsanaynaa Madaxweyne Daney oo aan ognahay deegaankan xilliguu imaanayay waxyaabo badan oo ballan qaaday inuu fuliyey, haddana aan rajaynayno wasaaradda caafimaadka codsi aan u dirsanayno inay ambulance ay hesho deegaanka Daarasalaam, kana shaqayso sidii maaragtay cabashada deegaanka ay wasaaraddu mas-uulka u tahay oo maaragtay aada looga jecel yahay oo weliba xuduud ku taala oo xuduudda ay furan tahay inay si toosa uga maaragtay ambalaastaas ay u hesho deegaanka Daarasalaam.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.